Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ogeysiis uga tirayaa dhammaan dadka degan Twin Citieska, waa labada magaalo mataanaha, Minneapolis iyo Saint Paul iyo nawaaxigeeda. Waxaanu odhanaynaa, waxaanu samaynaynaa sanadkan sanadkii saddexaad eenu qabanayno Somali Independence Day, oo ah sanad guuradii 52aad ee ka soo wareegtay maalintii xorriyadda qaadatay Soomaalidu. Marka waxaan ku dhigaynaa meesha la yidhaahdo Lake Street, waa waddada la Lake Street. Waxay ku dhegan u dhowdahay suuqa Karmel, suuqa Soomaalida Karmel. Waa inta u dhexaysa Blesdale iyo Pleasant, meesha uu ku yaalo fast foodka la yidhaahdo Wendy'ska. Intaas ayaan ku dhigaynaa. Waa maalinta Axadda, 1da July 2012. Marka waxaan odhan lahayn dadka magaalada degan inaad timaadaan xilli hore. Waxaanu keenaynaa awr sida sanadkii hore. Waxaanu keenaynaa waxay ciyaalka ku ciyaaraan. Waxaa meesha la keenayaa cuntooyin fudfudud, cabitaano ood ka iibsanaysid, meelo ciyaalku xitaa aan u sameynay inay ku ciyaaraan, sidii weyfooyadii ama bahalladii ku boodboodayay Mall of America yaalay. Waxyaabo badan ayaa meesha jooga jira. Entertainmentkii baa jira oo fanaaniin heesayaan. Waxaa jira dadkii leaderskii ama dadkii qabanqaabadii xorriyaddii Soomaaliya ka soo qayb galay. Dad badan baa iman doonaa, dad community ka mid baa iman doonaa. Waxaan odhan lahayn maalintii ugu wanaagsaneed ee meel la geen lahaa ciyaalkeena ama caruuraha la geen lahaa, waxaan odhan lahayn hooyooyinka inay keenaan iyo aabbayaashaba ay keenaan baan jeclaan.
Waxa aan dhammaan bahweynta Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, meel kasta ay ka degan yihiin, oo ugu baaqaynaa in sanadkan maalinta Axadda ah, 1da Luulyo, aan qabanayno sanad guuradii 52aad ee loogu dabaaldegayay Soomaaliya markii ay xorta noqotay. Barnaamijkaas oo mar walba ama munaasabadaas oo gobolka Minnesota lagu qabto ayaa waxaa mar kale aan ku qabanaynaa jidka Lake Street ama suuqa Karmel Mall ay Soomaalidu yaqaanaan, jidka ku dhegan. Waxaan jeclaan lahayn inaad nagala soo qayb gashaan sanad guuradan. Dad Soomaali ah ayaa isxilqaamay. Ururka bulshada u adeega ee Confederation of Somali Community ayaa arrintan dhexda u xirtay. Marka waan idinku martigelinaynaa. Waxaan weliba jecelnahay qoyskao dhan, reerkao dhan inay nagala soo qayb galaan. Barnaamijyo aad muhiim u ah, wacyigelin ah oo weliba waalidka iyo carruurta loogu talagalay ayaan sanadkan ugu talagalnay waalidka. Waxaa jira geeli la korayay ama ciyaalku ay jeclaayeen. Marka waxaan dhihi lahaa ciyaalka ama qoyska, yaan ciyaalka laga soo tegin, qoyskao dhan oo isla socda ha yimaadaan. Funaanadihii calankana ha la soo xirto, midabkii buluugga iyo caddaanka ahaa. Qof walba kii uu ka haleelo maalintaas ha soo xirto. Waxaa inoo ballana 1da Luulyo, galabta saacadda marka ay tahay 4ta ilaa 10ka habeennimo. Waa jidka Lake Street, waana suuqa Karmel Mall. Waxaan u baahannahay dad iskaa wax u qabso ama waqtigooda nagu tabaruca. Marka haddii aad rabto inaad volunteer garayso oo aad kaalin ka geysato munaasabadan, waxaa weeye fadlan nala soo xiriir. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.